Isaga oo ka duulaya xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiis ah, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalo madaxda Puntland ee Garowe maalmo u joogay socdaal ku qotomay u kuurgelidda xaaladda abaaraha deegaanada Puntland, dardargelinta dib u heshiisiinta, adkeynta wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo dhageysiga talooyinka wax ku oolka ah ee ay qabaan bulshada Puntland.
Sanadkaan joogno iyo soonihii Puntland, sanadkaan joogno iyo soonihii Puntland, sidaa loo fiirsho Soomaalidii dhan tahay, sidaa loo fiirsho Soomaalidii dhan tahay, saraakiil caana dumarkiina sacabiye, saraakiil caana dumarkiina sacabiye, garoonkaan kugu sugaynaa soo dhowo.
Dareen farxadeed ay ku lamaan tahay naawilidda rajo dhaqsi loogu dhaqaajiyo geediga daahay ee dowlad dhiska Soomaaliya ayaa ka muuqda haweenka, waxgaradka iyo bulshada Puntland ee madaxweynaha dalkooda kusoo dhoweeyey garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Puntland waa deegaan ballaaran oo muhiim u ah dalka, dadkiisuna muddo dheer sugayaan in adeega dowladnimadu gaaro.
Dalku duruufo adag uuna soo maray, duruufo adag oo kalena waa ku jiraa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel dhab ah oo la taaban karo inuu kusoo kordhiyo dalka, maadaama mar horaa madaxweyne soo noqday, haddana ay markii labaad tahay.
Halkudhigga waxaan u arkaa fakar saliima u arkaa, waa arrin macquula. Haddaan Soomaaliya heshiinna, Soomaaliya shaqayn mayso, waddankuna saasuu ahaanayaa. Marka madaxweyne arrintaa waa ku taageeraynaa. Waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Waxyaalo badan baana hadda qabatay intaa hadda joogtay 100-ka maalmood intaan gaarin. Soomaaliyana waxaa lagaa rabaa madaxweyne inaa heshiisiisid.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogay Garowe waxa uu kulamo miro dhale la qaatay madaxda sare ee Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Culmi Cusmaan. Wadahadallada mas-uuliyiintan ayaa lagu lafaguray duruufaha ku xeeran dalkeenna, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xaqiijinta Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, taasi oo saldhig u ah hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka mas-uuliyiintan ayaa ku soo idlaaday jawi isfahan iyo guul, iyaga oo si isqancin iyo turudla u dul istaagay dhammaanba qodobadii ay isla soo qaadeen, waxayna ugu dambeyn hoosta ka wada xariiqeen in si wada jir, iskaashi iyo niyad samile lagu wajaho caqabadaha ku horgudban dowladnimada ee ay ka mid yihiin argagixisada diidan nabadda dalka iyo abaaraha saameeyey bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ahmiyad siiyey la kulanka bulshada rayidka Puntland si uu u dhageysto aragtiyadooda ku aadan dowlad dhiska, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, kala horraysiinta wax ka qabashada baahiyaha bulshada, si loo xaqiijiyo hannaan maamul oo ka duula dareenka shacabka kuna shaqeeya rabitaankooda. Isimada dhaqanka Puntland, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayuu kala hadlay aragtiyadooda ku aadan dowladnimada iyo doorkooda horumarineed ee dalka, isaga oo u muujiyey sida ay uga go'an tahay in wadatashigu udubdhexaad u noqdo hogaamintiisa iyo in dalka uu ka dhaco isbeddel dhab ah oo saameeya nolosha bulshada. Si loo xaqiijiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, loona kordhiyo awoodda ay u leeyihiin inay adeeg hufan gaarsiiyaan shacabka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kormeeray xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha Puntland, isagoo u koorgalay hanaankooda shaqo iyo adeegyada ay u fidiyaan bulshada. Tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xog ururinta duruufaha ku xeeran deegaanada dalka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xaqiijinta midnimada iyo waxwadalaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe oo qaatay muddo 5 maalmood ah waxa uu ku soo idlaaday jawi nabdoon iyo isfahan.